Ka dhacday in dadkii la laayo, madaxa xabada looga joogto, oo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ma dhihi karno, maadaama ay dad Xasan Sheekh keliya u shaqeeyaa yihiin oo dadkii banaanbaxayay oo si nabada u banaanbaxayay ay madaxa xabada uga dhufteen, dadna dhinteen, dadna dhaawac yihiin, odayaalna la xirxira, ma garatay?
Waa gartay. Dibadbaxa iminka bilowda miyuu isku bedelay dagaal?
Wallaahi dadku shacab waaye, waxay haysteen lama arko. Dad dagaal ku talagalana ma aysan ahayn, dad banaanbax nabadeed ku talagalay ahaayeen. Hadda shalay waxauna lahay war u adkaysa la'yahay ninkii ka horreeyo madaxweyne ahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu dadka gumaaday joogtaa, inuu xabado madaxa kale tahay joogtaa, kooxaha calooshooda shaqaystayaal oo u shaqayhaa. Waxaan ugu baaqaa marka ciidamada Soomaaliyeed inay siyaasad ka baxaan, inay calooshooda shaqaystayaal iyo dhulbar kuwa u shaqeeyaha ka baxaan, in ay dadkooda maxkamadaha la kori doonaa. Kullaytaba ma dhici doonto. Dadka hadda si gooniya nin la yidhaha Yaasinginaya xabado noolnool gacantiisa kula dhuftay iyo Macalin Mahdi. Marka waxaan u sheegaa inay maalin maalmaha kamida maxkamadda soo istaagi doono. Inay waxaan ku baaqaa marka kuwa dadkooda lagu horgumaadaahuna ay ka hor yimaadiin ciidamada. Waxaan ugu baaqaa inaysan xasuuqa shacabka lagu hayo fiirsan. Madaxweynaha waktigiisu wau dhammaaday. Madaxweynuhu waxau rabaa inuu meesha isaga fadhiyo. Ma afartii sano waa u dhamaatay, 4 maalmoodaa u hartay. Xasuuq iyo boob iyo waxuu wadaa waxaan laga sheekayn karin, ma garat?
Goobta dadka lagu rasaaseeyey Daynile waa ka intee?
Waa meesha la yidhaahdo masaajidka Muumin Ceelbuur iyo Mire Indha Yare ama Argada Dayniile. Meesha la yidhahdo Argada Dayniile oo kuliyada Jaalisiyeed ka bilaabato, meeshaas waayo meesha dadka lagu rasaaseeyey, qaarna ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay, qaarna lagu xiray.
Marka iminka ayaa la rasaaseeyey?
Waxaa risaaseeyey kollaytaba ninka la yidhaha Yaasingene iyo Macalin Mahdi, labadaas way noo huban taha, ma garatay?
Waa gartay. Marka tirada ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi hadde wax badan oo dhibaha ka dhacay, weli tirakoobka rasmiga ma haayo, laakiin dhib badana meeshaas looga geystay. Rag dhalinyaro ah oo banaanbax wato waxay haysteen la arag haba yaraatee ha la laayey, xasuuq loo geystay. Hadda waa wax la yaab leh. Shalay waxauna lahay xuquuqdaydan ka hadlaa, iyadoo lagu dhacay ha hadlin, iyadoo lagu dhacay aamus, intaasay joogtaa, ma garatay?
Waa gartay. Dadka marka miyay kala carareen maadaama ay dibadbaxayeen rasaasta kadib?
Wallaahi dadkii waa la dhibaateeyey. Dadkii xabado nool noola madaxa looga dhuftay, madaxaa laga joogtay, weliba madaxaa laga wada joogtay. Odayaashina qaaraa la xirxiray. Waxaad ii sheegtaa ilaa Warlaliska ilaa waxuu ka socdaa eriyadaas oo dhan, Kurdamac oo dhan, iyo wuxuu ka socdaa dhinacan ilaa ii sheeg Buulo Mugdi, dhinacaas oo dhan banaanbaxuu ka socoye. Meel walba waxay ka dhigeen in qof iyo geed iyo qof iyo qoray iyo dadkii in la dilo oo madaxa xabadaha looga dhufto. Dadka dhintay badankooda xabado madaxay uga dhaceen, ma garan?
Waa gartay. Maxay tahay fariinta aad diraysa marka oo dhinaca dowladda Soomaaliya?
Waxaan diraa inuu madaxweynuhu xilka iska casilo, inaan laga yeelayn inuu dadka xasuuqo, inaan laga yeelayn inuu meesha xoog isaga joogo, inaan laga yeelayn dhaqanxumada oo dadka ku hayo. Cid ka yeeli doontaa lama arko. Shacabkuna kacdoonka ha sii wadaano. Xabaduhu, xabadaha iyo shacabka waxaa badan shacabkaa badan. Shacabku kacdoonka iyo si cad in loo soo galo waayo, ma garatay?
Marka dibadbaxa ma istaagayo?
Dibadbaxa insha Allahu ilaa madaxtooyada au Xasan ka baxo inuusan istaaginaan rajeeyeynaa. Waxaan ugu baaqaa ciidamada iyaga laftigooda, sida shacabka guryaha laga baxsaday, sida shacabka iyaga laftigooda loo gumaaday. Waxaan hadda ka hor dhegaysayna Macalin Mahdi iyo rag jeneraalaale, shacabka had ka bedelantihiin. Ciidamada iyo shacabku inay iskaashadaan. Madaxweyne Xasan Sheikh oo waktigiisu dhammaaday, madaxweynihii hore, waxaan rajeynaynaa afar koox yaraa ku heli doonta. Shacabka iyo ciidamada isla jiraan way dhinaca iskala soo jeesan doonaan insha Allahu tacaala.